Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ayaa kulan indhafura u qabtay shirkadaha xilligan danaynaya inay ka qayb galaan tartanka loo gelaya dhigidda beebabka caasimadda Hargeysa ee la rabo inay qayb ka noqdaan mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. In ka badan dhowr iyo 30 shirkadood oo aan keliya ku ekeen deegaanada Somaliland, balse qaarkood ka soo kala socdaaleen wadamo ku kala yaala qaaradda Yurub, Ameerika iyo sidoo kale Afrika, ayaa saaka hirtiis ka soo xaadiriyay xarunta guud wakaaladda biyuhu ku leedahay magaalada Hargeysa, kuwaasoo xilligan guclo orod ugu jira sidii ay ugu guulaysan lahaayeen mashruuca dhowaan wakaaladda biyuhu shaacisay ee ku aadan dhigidda beebabka ee caasimadda gudaheeda iyo sidoo kale barkadaha ku lamaan, islamarkaana xilligan usoo boqolay sidii ay u heli lahaayeen xog dheeriya oo ku aadan qaabka loo hirgelinayo mashruucan iyo sidoo kale goobaha laga fulin doono. Halkani waa hoolka u gaarka shirarka ee ka dhex binaysa xarunta guud wakaaladda biyuhu ku leedahay magaalada Hargeysa, oo saaka goobjoog ku ahaayeen madaxda ka kala socota shirkadahaasi kasakow maaryaha guud wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood, injineero iyo sidoo kale khubaro ka tirsan wakaaladda iyo mas-uuliyiintii madaxda shirkadda SES oo ah shirkad laga leeyay dalka Jarmalka oo wakaaladda biyaha kala shaqayn doonta hirgelinta mashruucan, islamarkaana ku kormeeri doonta hadba shirkadda ku guulaysata hirgelintiisa. Waxaana barbilow halkaasi ka hadlay Maxamed Cali Daarood, maaryaha guud wakaaladda biyaha Hargeysa, isagoona sharaxad dheeriye ka siiyey madaxda shirkadaha tartanka ka qaybgeli doonta qaabka mashruuc uu hirgeli doono.
Please welcome to the conference hall of Hargeisa Water Agency. It gives us a great pleasure as Hargeisa Water Agency to welcome you to the Water Agency headquarters, but also to welcome you to Hargeisa, the capital of Somaliland. We hope you have had a good time since you have arrived. I believe most of you have been here for 1 or 2 days. Yeah, since most of you are coming from outside Somaliland, so please welcome to the Water Agency.
Kusoo dhawaada hoolka shirarka ee wakaaladda biyaha Hargeysa. Farxad weyn ayay ii tahay inaan idinku soo dhaweeyey xarunta guud wakaaladda biyuhu ku leedahay caasimadda Hargeysa. Wakhti fiican ayaad haysataan mar haddaad timaadeen. Waxaan filayaa inaad joogteen maalin iyo laba qaarkiin. Waxaan idin tusi doonaa sharaxado dheeriye oo ku saabsan hirgelinta mashruucan. Mashruucan biyo ballaarinta, gaar ahaana dhigidda beebabka caasimadda gudaheeda, waxaa maalgelinaysa dowladda Jarmalka oo soo dhex marin doonta dhaqaalaha Baanka Horumarinta Jarmalka ee KfW, oo aan rajaynayno sida ugu dhaqsaha badan u bilaabmi doono.
This project is Hargeisa Water Supply and Basic Sanitation is financed by the German government or the German Financial Corporation through KfW. And we hope now that sometime soon the tender will be completed and construction will start. This very important project for Hargeisa, a city of a population of around 1.2 million, and which is growing quite rapidly, of course, and which the biggest need we have had, since Somaliland came into existence in 1991.
Waana mashruuc si weyn faa'iido ugu leh caasimadda Hargeysa oo dadka ku nool lagu qiyaasa 1.5 milyan, islamarkaana si xawliya u koraysa una kobcaysa, taasoo baahida ugu weyni tahay mid soo jiitimaysa tan iyo laga soo bilaabo markii Somaliland mar kale dib loo soo laabatay xornimadeeda sannadii 1991-kii biyo yaraan baaxad leh, taasoo ah mushkiladda ugu weyna haysata shacabka ku nool Hargeysa. Waxaan xilligan daboolnaa baahida 40% tirada shacabka Hargeysa ku nool.
Now is in the late stage of its completion, of course. It included the construction of a new pipeline.
Haddaba mashruucaad u tartami doontaan waa mid lagu xidhiidhin doono biyaha ka imanaya Geed Debleyla Hargeysa oo 23 kilomitir isku jira. Waxaanu ka shaqayn doonaa Hargeysa gudaheeda oo waa dhigidda beebabka, samaynta barkadaha cusub iyo qodobo kaloo ku lamaan. Wakaaladda biyaha Hargeysa waxay idiin ballan qaadaysaa in mashruucani ku bixi doono hab cadaalada oo dhexdhexaada, waxaana ka go'an xukuumadda inay soo baxdo shirkad ku fiican mashruucan, inaannu helno shirkad sida ugu macquulsan uga shaqayn karta tayada, wakhtiga, waana inoo siman yihiin dhammaanba ka dowladhaan.
So, as Hargeisa Water Agency, what we are going to promise to you is that this process is going to be a very open process, a very transparent process. As a government, we are committed to making sure that we hire the best company for the job. It's important for us that we hire a company that's able to do the job with this required quality, time, and everything like that. So that means we have no preferences or prejudices against anyone. So it's very open process.
Sidaasi waxaa yidhi Maxamed Cali Daarood, mareeyaha guda wakaalada biyaha magaalada Hargeysa. Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Nicola oo ka mid ah saraakiisha shirkadda SES, oo ah shirkad laga leeyay dalka Jarmalka oo wakaalada biyaha kala shaqayn doonta hirgelinta mashruucan dhigidda beebabka iyo barkadaha ku lamaan ee magaalada gudaheeda, oo si kooban ugu sharaxay madaxdii iyo mas-uuliyiintii shirkadaha matalaysay ee goobjoogga ku ahayd kulanka maanta.
The reservoir D and then later on is distributed further to the distribution network.
Keliya halkan kuma hakan mas-uuliyiintii sidoo kale madaxda ka socota shirkadahan tartanka ka qaybgeli doonta, oo waxay u jahaysteen islamarkaana mid mid usoo dul istaageen goobaha la marin doono beebabka biyahan ee caasimadda gudaheeda iyo sidoo kale barkadaha ku lamaan goobaha laga hirgelin doono. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.